Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa meel mariyey maanta darajo dalacsiinta degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex, kuwaasoo loo dalacsiiyey darajada B. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay go'aan galo ka ansixiyeen darajo dalacsiinta degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex, kadib markii ay cod u qaadeen go'aankaasi darajo dalacsiinta degmooyinkaasi sidii uu golaha wakiilada Somaliland kusoo meelmariyeen.
War horta hadalka jooja, hadalka jooja. Yahay sidaa golaha wakiiladu sidaa uu kaga soo gudbay guddigeedii ku soo maray shirguddoonka soo dhaaftay, ciddii ogol inaynu sidaa ku ansixinnay gacanta taagan. Waayahay, waxaa oggolaaday 41, midna waa diiday, afarna waa aamustay, anna ma codaynin. Afarta aamustay waxay la aamusan yihiin ma garan. Waayahay, saasuu ku ansaxay xeerkaasu, wabilaahi towfiiq.
Degmooyinkan la dalacsiiyey ayaa ku jira xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha guurtada Somaliland ayaa waxay maanta gudagaleen fasaxoodii caadiga ahaa, iyaga oo dib isugu soo noqon doona bisha Rabadaan kadib. Gudoomiyaha golaha guurtada Somaliland ayaa mudanayaasha u sheegay in xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta la meel marin doono kalfadhigooda dambe markuu furmo, iyadoo guddoomiyuhu hadal duco ah ku soo xidhay fadhigaasi golaha oo ku saabsanaa in Ilaahay abaarta uu ka soo jabiyo ummadda.
Kow, ha lagu dhufto gacanta, maanta waa fasax. Waayahay, xeerkii ma siiseen idin xeerkii caruurta? Horta anigay dhegaysta ila maamula golahe. Xeerkii caruurtu waa xeer muhiima, xeer aada u muhiima weeye, xeer aada u muhiima weeye. Waa la fasax tegaysaan idinkoo ka soo bogtay oo looyaro la tashaday oo waxgarad la tashaday. Aan isugu nimaadno iyo kalfadhiga dambe haddii aan la yidhaahdo. Kow, waxaynu yeelaynaa, waxaa goluhu isu soo noqonayaa bacda Shawaal. Shawaal maalinta ay dhammaato baynu isu soo noqonaysaa. Shawaal uun tirsada, iga dhaafa bilahoo shanta tan maalmood ee bishan ka hadhayna wafaayadu qaata.